Diyaarinaya. Waa confirm, waa taas. Ha ka cabsana ninkan, sharciga waa la xukumaa ninkan, ha ka cabsana idinka taas. Ha taas waxa waaye confirm waaye. Sharcigana suga idin insha Allahu tacaala. Gabadhaana gabar sharciga taqaano waaye.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarrax kombaad kusoo aragteenba. Waxaa jiray fanaanad lagu magacaabo Farax Kaftan oo dhibaato iyo jirdil aad iyo aad u xanuun badan dhowaantan loogu geystay wadankaasi Ingiriiska, taasi oo dhalisay hadal heen badan iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan Farax loo raadiyay cadaalad sidii sharciga loo marsin lahaa qofkii dhibaatadaasi xanuunka loo geystay. Farax Kaftan waxaa la sheegay in dhibaatadaasi uu u geystay seygii oo markaasi u dhaxday oo ay la sheegay inay kala tageen. Arrinta xanuunka badan waxay tahay oo dhaawacyo aad iyo aad u daran ayaa loo geystay fanaanada, maqaro ayaa lala dhacay, dhibaato aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka muuqday. Walow muuqaalada qaar aynu halkan kusoo gudbin karin oo shirkadda YouTube shuruucdeedu uu ka hor imaanayo, haddana muuqaaladaasi ee Telegramkayga ayaad kasoo arki kartaan. Laga yaaba intiina kale inaad aragteen, ama sidoo kale waxaad kasoo arki kartaan Snapchatkayga qaybta spotlightka ayaa idin soo saaraya haddii muhiim uu idin yahay. Laakiin aad baa gabadhaasi dhibaato aad u xanuun badan loogu geystay. Isbitaalka hadda waa laga soo bixiyey oo waxaa la sheegay in jirkeeda dhaawac muuqda oo keliya ku yaalo, laakiin maskaxdeeda iyo jab uusan jirin. Jirkeeda baaritaan lagu sameeyeyna uu caafimaad qabo markii laga yimaado dhaawacyada madmadoow iyo garaafooyinka xanuunka badan ee markaasi jirkeeda ka muuqda. Marka waa dhibaatooyin xanuun badan oo ay la kulmayaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed, dumarkeena Soomaaliyeed. Sidaasina sax maaha. Qofkan haddii aad fahmi weysaan, Ilaahay waxa uu yiri: "Wa ardullahi waasica", adduunka Ilaah wuu ballaariyey. Marnaba ma jirto qof qof lagu qasbi karo, qof qof isku qasbi karana ma jiro. Haddii qofkan xaggiisa kaaga soo dhamaatay, ma aha inaad dhibaato u geysato oo uusan kasoo kici karin. Haddana arrinta cajiibkale waxay tahay, wadanka dhibaatada lagu geysanaya gabadhaasi waa wadan horumarsan, dowlad ay ka jirto, sidoo kaleetana dumarku taxgelin badan ay ku leeyihiin. Ninkaas waxaa kasoo xirmaya albaabkii ah ree hebel, isku talaanahay, oday dhaqameed, geedka hoostiisa, bacdii madoobeed oo shilin Soomaaliya lagu qaaday, albaabadaasi oo dhan gebi ahaanba uu soo xirmay. Sababtoo ah gabadhan dhaawacii markii loo geystay waxaa loola caray isbitaal. Isbitaalkii markii la geeyena, isbitaalka wuxuu durba wala xiriiraa hay'adaha amniga, si gaara booliska ku shaqodala arrimahaasi. Booliskuna inta qofkaasi xaalkiisu kasoo bogsoonayo waa ay sugayaan, kadibna report ayaa laga qoraya. Reportka toos wuxuu u aadayaa shaqsigii dhibaatadaasi geystay, kadibna maxkamad ayuu tagayaa. Qoraal ayaduna Snapchatkeeda soo dhigtay waxay sheegtay inay u mahadcelinayso guud ahaan cid kasta oo garab istaagtay, la qaybsatay xaaladii adkeed ay ku jirtay. Alle ka sokon ay u mahadcelinayso dadka fanskeeda iyada aadka ugu xiran ee usoo duceynayay waqti walbo ay xaaladaasi ku jirto. Waxay qoraalkeeda sii raacisay, marnaba waxay tiri: "Ha ii baqina, waxaa hubaal ah in qofkii dhibaatadaasi ii geystay uusan sinaba dunidan raaxa uusan ugu joogaynin, sharcigan uu mari doono, xabsina uu geli doono," tiri. "Cafis iyo reernimo iyo tolnimona waa ay soo dhamaatay," tiri. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed, weliba si gaara gabdhaha, dhibaatooyinkan way la kulmaan, laakiin waxaan u rajaynaynaa gabar kasta oo Soomaaliyeed dhibaatooyinkan arxanka daran loo geysto inay hesho cadaalad. Aad baa mahadsantahay. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladan. Please daawada muuqaalkan, like noo saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub update-ka ah. Share-taada waxay noo tahay dhiirigelin. Aad baad u mahadsantiin. Bal wax badan qiimeeya muuqaalka, daawada, waxa bal idiin soo baxo waxay idila tahay. Fikirkiina uu ku furan yahay ama uu idiin furan yahay dhammaantiin, qaybta faallada ah waad nagu reebi kartaan. Mahadsanid.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Axad wanaagsan, qof walba waqtigu joogo. Xaaladda ugu dambeyso, gabadhii dhaawac xun loo geystay, fanaanada legend Farax Kaftan Arab, hadda inaan idin sheego, hadda isbitaalka waa kasoo baxday. Ducadiin Ilaahay waa aqbalay. Inta ku farxday mataqaana gabadhan wanaageeda iyo inta ka naxday oo u duceysana waa mahadsan yihiin. Arab hadda inaan idin faahfaahiyo, waxa waaye, alxamdulillah shurb caalamiin, maanta waxa waaye gurigeeda joogtaa oo eedayaasheedii, adeeradeeda hadda la joogo, macnaha ammaankeeda sugaayo. Taqaanaa wiig kadib isbitaalka loogu wici doonaa, jeega aa lagu samayn doonaa. Shalay toban mashiina la saaray, saddex afar habeenay ku jirta isbitaalka, hal habeen iyo hal maalin dhanba koomayba ku jirto. Daraad waatay soo kacdo, hataa kasoo hadlay, iyo shalayba ku jirto. Marka mashiinka markii la dhakhtarka wuxuu dhahay okay, waa dhahay jirkeeda gudaha dhiig kuma jiro, maskaxdana dhiig kuma jiro dhahay, jirkan kale aa dhaawac xun soo gaaray.
Reportigu diyaariyey, mataqaanaa, booliska u gudbinaa, booliska reportiga diyaarinayo, mataqaanaa, kadib waxa waaye maxkamadda loo gudbinaa, maxkamadda ballan qabanayso ninka, maxkamadda loogu waca. Waa 5 sano iyo 8 sano oo xarig waay, waa confirm 100% waay. Meeshaan Yurubaa lahaa, meeshaan Ingiriiska lahaa, Yurubtan musuq maasuq iyo habarte habarte iyo cafi waxaas kama soconayso meeshaan. Toltol iyo waxaas dhan kama soconayso meeshaan. Waxa waaye qofka jirkiisa markuu dhaawac soo gaaro, isbitaal la geliyabo, ambalaasta markay qaadabo, booliska waa la socdeenbo, reporti waa la diyaarinaya. Waa confirm waa taas. Ha ka cabsana ninkan, sharciga waa la xukumaa ninkan, ha ka cabsana idinka taas. Ha taas waxa waaye confirm waay. Sharcigana suga idin insha Allahu tacaala. Gabadhana gabar sharciga taqaano waaye, ku kalsoonaada. Legend Farax Kaftan waxa waaye naag kartilo, waxa waaye ninkaa meel saarayso waay. Taas waxa waaye xaqiiqo waay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, dad badanaa ka naxay, macnaha waxa waaye xashaa oo ku farxay Farax Kaftan in la dhaawaco oo isbitaal ay gasho. Fanaaniina ku farxay ay ka mid tahay. Aan wax ma qariyo, shariif wax ma qariyo. Laki Laki Gaanjibo, Laki Gaanjibo ogtahay xurgufaa ka dhexaysay been ku shan ku dhashay iyo maanta Laki waxaan ku dhahay barfunkeeda baxoy, aad aad u faraxsan tahay. Maxaa yeelay Xaliimo saas waa Xaliimo ayaga cadow isku ah. Marka maanta cudurkii xaasidnimadii, cindigii, uqdadii maanta wuxuu galay xitaa fanaan. Waagii hore waxay ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo waagii hore fanaaniinta cuqdada ma jirin, wallahi bilaa naceebkaa ma jirin. Qof fanaan, laba fanaan hadday isqabtaan oo qofka kale, fanaan kale hadduu dhaawac ama dhib ama reer ku tirsan ama reer qofka macnaha tacsi soo gasho, qof ka dhinto, wallahi bilaa tala waa isku tacsiyi jireen. Waa hadda ayagoo heeso oo macnaha waxa waye isku weerarayo waay oo macnaha isla hadlaynin, haddana tacsi ama dhib markuu soo gaaro fanaan kale, fanaan kale uu imaa jiray, wallahi bilaa xitaa dagaalada kadib, hataa hadda 20 sano ka hor hataa. Laakiin hadda bismillah, hadda waxaan ku dhahay bal gabadhan dhaawaca soo gaaray, dhibka dhibaatada soo gaartay ka waran, fanaaniinta ku farxay ka waran, ee ka mid tahay Laka Gaanjiba ka waran, ee ka mid tahay soo ma salaamin, soo ma waraysanin, xaaladeeda kama warqabto, mataqaanaa gabadhi waa uma duceynin, xitaa qoraal yar hataa soo ma oo dhahdano, soo qaadato dhahdano fanaaniintu waa isqabtaan. Laakiin tan oo kale tan ma aha, tan arrin oo mataqaanaa oo ma ahan oo laga aamusi karo ma aha. Anoo Laki ah ama anoo heblaayo ah ama anoo hebel ah, aad iyo aad aan uxumahay mataqaanaa fanaanida in sidaan loo galo. War waxaan adduunyada ka dhacdaa, dhaawaca loo geystay Laki adduunyada ka dhacdaa, fanaaniinta lagu sameeyaa oo taajiriinta lagu sameeyaa, naagooda sheegaa, raggooda maseer ku dilo. Soomaaliya way ka dhacday, dowlad Maxamed way ka dhici jirtay, Carabtay ka dhacday, Asia ka dhacday, Afrika ka dhacday, Yurub ay ka dhacday, macal Maraykan ka dhacday. Qof fanaan oo Ilaahay xoolo siiyey ah waxaan samaynaya, ah qof ku samaynaya waxaa la maseer waay. Maseerka laba nooc waa taa idin sheegay. Maseerka fiilan laba nooc waay, waa kala dambi wadan yihiin. Waddankan aan jooga laba waay. Macnaha waxaa la musa sukaanin ka talanin, musa sukaaninka waa kan hadda, kan waa halis waay, waa 5 sano 8 sano u dhexeeya filan. Naag adoo nin ah haddaa naag musa sukaanin ku disho, dhaawac xun u geysato, wallaahi dhaawac xun maxaa waxaan ku dhahay, haddaa gacanta la jibiso ama gafuurka aad ku dhufato, wallaahi bilaa tala waa 5 sano 8 sano intu dhexeyso waay. Kaas waa halis, waa maseerkaas adduunyada dhan ee ka jirtaa. Wallahi bilaa badi sheeg walaa jalsa Allah jals waxa waay, waa halis waay. Maraykanka ka tahay dembi weyn ay ka tahay, weligeeda dhici jirta nimanka ay samayn jireen, wax weyn ma aha. Marka fanaanadan in waxa waa lagu farxo dhaawaceeda, horta fanaaniinta kale ay ku farxaan, Lagagaanjiba ay ka mid tahay, horta aad iyo aad ugu xunnahay. Waa ka soo kacaysaa gabadhan. Walaalayaal, waxaa loogu masirsiyan kuu sheegaa, fanaaniinta ku masirsiyan lak waxaa sheegaa Kaftan Legend waxa waaye fanaanada keliya oo iskoorka jibisay waay. Micnaha London ay ka baxee hal maalin, Khamiis ay baxee, Jimcay kasoo tumee gobol Maraykan ku yaala, waa soo noqonaysaa. 2 maalin 3 maalin kadib haddana way baxee, bal u fiirso, way baxee haddana Canada ka tumee. Hadda ma aha qof hataa meel joogaya maaha, micnaha waa iskoor ma qof samayn karta ma jirto. Khamiisay baxday, Jimcay kasoo tuntay, Sabtina gurigeeda kusoo noqotay. Intaa waay, waa from London to America waay. Waa she is legend waay, waa naagta ugu shidan waay Yurub, meel kasta looga wacaa. Micnaha waxa waay waa fanaanad soo jiidasho leh, fanaanad cod macaan, fanaanad mataqaanaa kaala argo, maasha Allah waay. Xitaa waxa waa dabeecad iyo kalsooni iyo dadka se usoo jiidanayso meeshaan waxaasaa la isku dhaafay, intaasaa laga xugay, intaas laga masirsiyaa.
Fanaanadii Farax Kaftan ahayd ee ninkeedu dilay, Ingiriiska ku dilay, waa ninkeedii hore, ayaa barteeda Snapchatka waxay soo dhigtay fariin dheer. Inta muhiimka ah, inta hore dadkay u mahad celinaysaa, alxamdulilah, waa mahadsantii inta ii danqatay. Inta dhexe waxay tiri: ninkii gacanta ii qaaday ee jiiska ahaa ee gebigiisuba i buusbuusay, sharciga dhankiisaan la tiigsanayaa, waan dhaadhicinayaabay tiri, yaan lay baqin. Wanaagna waan aqaan, xumaanna waan aqaan. Maadaama wanaag ka tallaabsado, xumaanta u tallaabsaday, waan dhaadhicinayaa sharciga. Dhaadhici walaal, mar hadduuba ku buusbuusay isagoon ku qabin oo ex-kaagii yahay, ex macaano maaho, ex xabsi uga dhig. Waxay ku dartay qeybta ugu dambaysa, waxay tiri: dadkii aniga qiira jabaanka ii jilayay, social mediaha joogay oo waxa weeye sow xagga ninka ka socday oo dadka caanka ah, Oo dee fanaaniinta ah, ilaanuu fanaana ma nihini, warifiin baanu nahay. Waxay tiri inaan intaa social mediaha soo fadhiisto, dadka xabad xabad idii tuso, xabad xabad idii sheego. Taasaanba sugi laahay anigu. Talo waa kuwe kuwaasi kuway ka ballaadhin doonto Kaftan. Yaa fanaanad, Allaha ku caafiyo, ducada u mara si ay sida ugu dhaqsiyaha badan liveka noogu soo fadhiisato, bal noo sharaxdo waxa sugi la-naaye. Ilaahay ha ku caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ku idhi dabayl Allaha kaaga dhigo.